Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waan idin salaamay dhammaantiin dadka aan meeshan ku walaalownay. Maanta waxaan sameynayaa shaambo, shaambada oo dharka iyo guryaha iyo lagu tirtirto ayaan sameynayaa maanta. Waxaa isaacideyneysa gabar ciidankayga ila joogta ayaa isaacideyneysa. Hadda waxaa ku shubaya waa ayada, aniga waan duubayaa walaalahayga qaaliga ah. Halkaas waxaan kusoo shubay waxyaroo cusbadii iyo wixii laga sameynayay, laba shay ayaan isku soo daray, waan isku walaaqayaa. Cid alle cid u baahana waa barayaa oo ila soo xiriirto, laakiin maxay ahayd walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysta, halkan ka fiirsada. Halka waxaan isku soo daray cusbo iyo wax yaroo qoyaan oo de magacooda aniga ma fahansan mana garanayo, saas u sameeyaa laydhahay, sidaan u sameynay ayaan idinku soo sheegay. Waa taasaa walaalahayga qaaliga, halkaas ayaan kusoo qasay shaamboodii iyo lambar 1 iyo lambar 2 ayaan soo qasay. Waa kaa si fiican markay isku dhex gasho oo wada cadaato oo isku dhex baaba'do cusbada ay baaba'do tirtiranto cusbada, ayaan wax yar oo biyaha, marba wax yar oo biyaha ku darsanaynaa, wax yar oo biyaha hadba lagu soo daraa. Marka waa kaa si fiican gabadhii ii qasaysa, kheyr Allah siiyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay Rabbiga Raxmaan ha soo hanuuniyo gabadhaas walaashay ah. Waa kaas, waa cad qastay, ayadii dhan way isku hagaajisay, wayna qastay, way isdhex gashay baashii. Ma hadba wax yaroo biyo ku darsanaysaa. Hadda waxaan ku daray lambar 3, midii saddexaad ayaan ku daray. Hadeertaan lambarkii saddexaad aan ku darsaday. Waan isi soo dhexgelinayaa kuwaana ilaa 7 shay ay ka kooban tahay. Marka toddobada shay waxaa ku qoran lambar 1, lambar 2, lambar 3, saasay kala tahay, lambaraa ku kala qorqoran. Saasaan usoo wada dhexgel, kaas isla wada cadaatay, ayada dhan isku soo dhex milantay. Waa kaas gabadhaas iigu soo duceeya inuu Ilaahay soo hanuuniyo, islaamnimada Ilaahay kusoo hanuuniyo. Qeybtii saddexaad ayaan kusoo daraynaa hadda. Waa taasaa qeybtii saddexaad ayaan ku darnay. Waa wadnaa weli, waa qasaynaan iyo walaashay. Ilaahay ha soo islaamiya gabadhaas. Waa wadnaa, biyay kusoo dartay, wax yaroo biyay kusoo dhex darsatay, biyihii iyo ayadii isku qasaysaa. Waa qasaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan kasoo tuuro shaambo carafteeda laga yaabo. Waxay ku dareysaa wax yaroo kale oo budo ah, ma garanayo wuxuu yahay, ayay ku dareysaa. Adkeysa waayaa midii adkeyneysa waayaa laygu dhahay, way adkeyneysaa. Taasay kusoo dartay hadda, ayadaa fureysa, ayadaa ku darsanayso, way ku darsatay, way qasaysaa walaashay. Kheyr Allah, kheyr Ilaah si ma dhihi kari, Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay inuu hanuuniyo. Hadda waxay ku dareysaa kalarkii, waxaas u dambeeyay ku dareyso waa kalarkii, laakiin mid baa kasii dambeysa, kalarkii waay, kalaray ku dartay hadda. Waa kaasaa baasha shaambada kalarkeeda green baa laga rabaa, greenkii kusoo dartay hadda, way ku qasaysaa. Hal xabaa noo dhiman bes, ankaas inaan ku darno. Waa wadnaa weli, waa isku dhex wadnaa. Hadda kalarkii ku qasaysaa, kalarkii si fiican abuurbaba la joogi laadahay, saabuuntiisay u xabureynayso shaambada abuurkeeda, beeshinkii dhan waa buuxsamay. Xabadii u dambeysaa lagu darayaa oo catarkii iyo carfisada ahaa ayaa lagu daray, loogu talagalay shaambada. Bes xabadaasaa u dambeysa, waa xabadii toddobaad. Xabadii toddobaad ayay ku dareysaa. Si fiican laisu soo dhexgelinaa. Bes hadda waa u dhammaatay, wax dambe oo lagu daraayo ma lahan, intaasay ka kooban tahay, laakiin si fiican ay usii qasaysaa. Waa dhammaynay qasitaankeedii, caagadihii ku shushubaysaa. Caagadahaasaa lagu diyaarinaa, 5 literkaasaa lagu diyaarinayaa, halkaasaa lagu shushubaa, ku diyaarsanaanaya 5 literka. Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada si sharaf leh. Kaasaa markaan soo qasnay saasay kusoo dhammaatay, halkaasaa kusoo shushubay, caagadahaasaan kusoo diyaariyey. Waa kaasaa walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, shaambo sharaf leh oo carfaysa guryaha.